Inkastoo tii home ahayd ay sii yaraanayso sanadahan, waxaa jiro waxyaalo aad loogu xasuusto. Jag isku dhaha. Kursi sida caadiga ah waxaa lagu raacaa afar qof, laakiin waxaa jirta marmar in lagu ciriiriyo shan qof oo jilbaha iskula galo. Adoo isdhaha hal isgoys oo ku dhiman ee dulqaada ah, waxaa maqlay.
Jag isku dhaha, adeerkaa meel dhow rabaahe.
Qarkaab taagana inta jag loo dhahaa daaqad ma iska tuura. Ii coday. Adoo boos fiican qabsada aa kirshboy inta ku imaada wuxuu ku dhahaa.
Yirisey, maamadaa igu coday, gadaal ka dhac.
Aasaaraa xiligaarida. Inta badan wiilasha ayay ku dhacdaa midaan. Gabadhan u bane ee qabsa albaabka camal. Bajaaj see u imaatay? Raaxo waa imaatay. Caasiga waxaa dhacday in ay soo fuusho haweeney dhowr ciyaala wadato. Kadibna cunug walba rikaabka gaariga saaran ayay ka dalbanay inuu u qabto. Cunugan ii qabo camal. Bal suureyso cunugaad asxaan u qabato ha kugu matago.
Maandhaday Bakaaraha mala gaaray?
Meelaha hore aqoon haddaa aadis maxaa caasi kusoo raacsiiy? Haddaa u sheegtid xatee darawalada ma kala jeclo. Adina maanta dhan daaqada la indhaha ku haynin. Mala gaaray, mala gaaray, mala gaaray. Axsan bajaaj iska qaado ama magaalada qof kala yaqaan hore u wado. Ii jooji. Darawalada caasiyada waa kuwa ugu sawirka badan. Sabab dheh. Laba isgoos dhexdood aa shan mar gaariga la istaajina. Gow gow, ii jooji. Wax yar kadibna gow gow, anna ii jooji. Haddaa daahsanta wax aa ka bedeli kartid malaha xaaladan. Marka haddii aad ogtahay caasi inaad soo raacaysid, hal sac ka hor iska soo bax. Caasiga hab iska ciriiri badnaada ee jeebka wuu u roonaa. Soo qabo qof caasi subscribe u ah.